Abti kuwadaniga, adeerku wasiirka shalay toole ahaa, maantana guddoomiyenimada lagaga qaanbaxayo, waanu ku ognahay waxaad gasho, waxaad guddo, cidaad u shaqayso, waxaad ka shaqaysaba. Ma waxaad noqoni mid dadkiisa, dunyadiisa iyo deegaanadiisaba la dagaalama danahooga, mise waxaad noqoni mid u diriro u dagaalama? Maanta maaha maalintii wax laysfarayey ee waa maalintii lays amrayey. Maaha maalintii hadalka ee waa maalintii hedalka. Maaha maalintii hagrashada ee waa maalintii hawsha. Geedi socodka maanta lagu jiro waa kii mustaqbalka jiilasha soo socda, qarniyada inagu soo jeeda lagu jaangoynayay. Mujaahidiinta waxaan leeyahay, Allo lagama qustay, qalbigiinu yuu jabin. Gurma deg degana waa idin soo gaadhi oo Ilaahay baa idin soo diray. Sidaan aaminsanahay, I don't think so inaad mandatekiina aad dhammaysan doontaan, waayo haykalkii dowladnimo iyo hanaankii siyaasadeed midnaba ma haysaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baa laga hayay, nin weyn baana hoo warrami maaye, wixii jira waabase la ogaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka kale ah wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka Berbera iyo badhasaabka gobolka Awdal iyo guud ahaan tolweynaha Samaroon, dal iyo dibad guud ahaantood, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal iyo inta ka agdhow. The first, wasiirka arrimaha gudaha, with all respect I have, amnigu waa shay muhiim ah, laakiin waa inaad agtaada ka bilowdo, uu kow ka yahay jananka booliska, kaasoo noqday afhayeen amaba speakers. Ta kale, waa ayaan darre inteeda leeg maanta inaad maqaal sidaas oo kale aad soo saarto adiga oo si dadban dadkan ula hadlaya. Tallaabada se aad sheegayso waxaa laga qaadi lahaa ciidankii waajibaadka uu dalku ku lahaa gudan waayey ee amar diidada sameeyey. Dadkan, deegaanadan iyo danahooguba dib cid kale loogu aamini maayo haddii tole. You have my word. Waxaan ku leeyahay, geelu kaa dheer kaana dhuun dheer. Inaad tallaabada aad sheegaysana qaadaana waa service aad u ballaaran ood noo qabanayso. Annaka bilxaqiiqatan waxaanu kuu sheegaynaa dhiiggii dadkayaga oonan qallalin inaad awaamiir noocaas oo kale ah aad soo gudbiso waa ayaan darraynteeda leeg. Waase waa waxaan dib dambe u dhici doonin. Amar dambe oo idinka soo baxa oo loo hoggaansamayaa sidii hadda ka hor marnaba dhici mayso. Reerku run ahaantii maanta sida barkhadda uu ugu diyaarsan yahay yuu balaayada lafteedana ugu diyaarsan yahay. Hubkana bilxaqiiqatan iyo ciidankana intaad rabtiin inaad aragtaan unbaan idin tusnay. In badan oo idaan arkin oo idaan ogeyn ayaa buuxa. Run ahaantii annaku reer galbeed baan ahay, guntayda noo dhici maysin marnaba. Wase cajaa'ibe, waxaa Samaroon hubka looga ilaalinayaa ee run ahaantii loogu dawarayaa nabad iyo wixii la halmaala, waayo waxa uu galo iyo wuxuu gudo ayaad garanaysaan iyo waxa uu ku goyni. Waxaan leeyahay, sahloo madax diiday wax sahlanimo hayo. Samaroon ayse soo taagay waa si kale. Samaroon dadkooga, deegaankooga iyo dunyadoodaba waa dufaacanayaan haddee tole, cidna uma daba joogsanayaan. Ninka Vladimir Vladimirovich Putin la yidhaahdo ayaa yidhi: "Le sort des armes qui traduit la diplomatie." Micnaheegu ay tahay awoodda hubka ayaa diblomaasiyadda keenta. Nin kaloo Otto von Bismarck la yidhaahdaana oo Jarmalka haysanayeyna wuxuu yidhi: "La diplomatie sans les armes, c'est la musique sans instrument." Oo micnaheegu ayadna ay tahay diblomaasiyad bilaa huba waa music bilaa qalab ah. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, mahmaha Faransiisaa tidhahdaa: "Pour danser le tango, il faudra deux, pas une." Oo micnaheegu ay tahay dheeshu waxay u baahan tahay labo, maaha midow. Kolkaa ixtiraamka iyo qiimaynta iyo wada shaqayntu waa inay labada dhinacba ka socdaan. Hadday ka socon waayaan, run ahaantii dhanka keliya wax ku qasbaya haba yaraatee ma jirto. Kafa canfartaa tidhaa kaba kalte way dhammaantay warkaasi. The second, badhasaabka Berbera, ninka abti kuwadaniga, adeerku wasiirka shalay toole ahaa, maantana guddoomiyenimada lagaga qaanbaxayo, waanu ku ognahay waxaad gasho, waxaad guddo, cidaad u shaqayso, waxaad ka shaqaysaba, intaba dalka iyo dadkaba aanad u dan ahayn ood ku howlan tahay habeen iyo dharaarba sidii aad u mijaxaabin lahayd siyaasadda dhaqandhaqaale ee dal iyo dibad, mid amni iyo mid horumarineedba. Midna waan ku xasuusinayaaye, dadku deegaan iyo daaqsin ayay kala yihiin. Daaqsinku waa ka soo duulaya, deegaankuna waa kan dufaacaya dalkiisa, dadkiisa, dunyadiisa iyo deegaanadiisaba. Run ahaantii xafladda aad soo hadal qaadayna waa mid lagu riyooday. Horaana loo yidhi: "Ha raacin cid kula riyoota ee raac cid kula rumaysa." Abtiyana kulama rumayn karo. Awoodda ma laha, arrinkaa ma laha, aqoontaa ma laha, aragtidaa ma laha, arliga ma laha, ummadeedana maaha.
Bilxaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed way nii sacbatuntay, laakiin hal mid ayaydan ku xisaabtamin, waana tii ugu muhiimsanayd, arrintaasoo ah tarabi iyaad meesha ka saarteen. Soomaalise dal iyo dibadba way idinka sacbatuntay. Ilaahayna markuu awaamiirtiisa rabo inuu fuliyo, cid ayuu faraha ka saaraa, ciddina Ilaahay annaku naga dhigay. Danka kale, ummadda gobollada galbeedka beelaha Samaroon, maanta waxaa ina qabatay aayad Qur'aan ah oo Ilaahay ku yidhi: "Fabimaa kasabat aydiyahum wayacfuu canka." Tii ayaa ina haysa. Lama arag taariikhda siyaasadda inta uu calamku taagan yahay, lama arag ummad ku doorata hoggaan tijaabo danta dalka, dadka iyo duunyadiisaba, oo welibana gaar ahaan kuwa qurbo jooga oona ognahay inay ku soo falshilmeen awoodda dalka oo in ka mid ahayeen. Bilxaqiiqatanna marar door ah ayaan tala bixin ka sameeyey, taasoon ku sheegay arrimahan hadda socda, oo markii ugu horreysay aan ku sheegay in xukuumadda wakhti la siiyo, waa la siiyey, in lala shaqeeyo, waa lala shaqeeyey, inay xukuumaddu dib heshiisiin ay ka samayso dalka gudihiisa dhammaan dadka oo dhan iyo deegaanadaba, waayo doorashooyinkii dalka aad ayay u kala qaybiyeen. Run ahaantii wayna adag tahay dad aad shalay toole kala qaybisay si aad maanta aad u midaynayso, aad bay u adag tahay. Ilaa iyo joogada maantaana sidii ayaa loo kala joogaa. Sidaa daraaddeed dad heshiis ah ayaa dal wada dhista, danta guudna wada ilaaliya. Leadershipkana marka la rabo in la qiimeeyo, caqligiisa iyo aqoontiisa, tayadiisa iyo tamartiisa iyo taladiisaba waxa keliya ee lagu qiimeeyaa waa inta ka agdhow sida ay yihiin. Runtii madaxweynaha waxaan leeyahay, waad rakaab xun tahay. Mahmaa Carabiyaana tidhaahda: "Idaa kasara aldabaakh fasakha almaraq." Tii baana ku haysa. Midaan ahay horay ayaan u yidhi, xukuumaddani ahaan mayso ta ugu caqliga yar leh, balse ta ugu cimriga yar leh ayay noqoni. Waanaad u socotaanna sideedii. Bilxaqiiqatan sidaan aaminsanahay, I don't think so inaad mandatekiina aad dhammaysan doontaan, waayo haykalkii dowladnimo iyo hanaankii siyaasadeed midnaba ma haysaan. Waxaa kaloon isna halkan aan kelmad kooban ka leehay badhasaabka gobolka Awdal. Marka hore soo dhowow. Marka xiga, ma waxaad noqoni mid dadkiisa, dunyadiisa iyo deegaanadiisaba la dagaalama danahooga, mise waxaad noqoni mid u diriro u dagaalama? Waayo bilaash maaha wakhtigan waxa lagu keenay ee lagugu soo beegay, taasoon ogsoonnahay hadda maanta inaa madaxa lagu buuxinayo. Waxaa keliya lagaa sugaa waa inaad dadkaaga, deegaanadaada iyo danahoogaba si radical aad ula dagaalanto. Laakiin waxaan ku leeyahay, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray. Shakhsiyaadka aad noqon doontana wakhtiga ayaa noo sheegi doona, ka hor dhici mayno. Ugu dambayn waxaan halkan fariin uga dirayaa ummadda beelaha Samaroon, dal iyo dibadba, meel kasta oy joogaan. Maanta maaha maalintii wax laysfarayey ee waa maalintii lays amrayey. Maaha maalintii hadalka ee waa maalintii hedalka. Maaha maalintii hagrashada ee waa maalintii hawsha. Geedi socodka maanta lagu jiro waa kii mustaqbalka jiilasha soo socda, qarniyada inagu soo jeeda lagu jaangoynayay biidni Illaahi alkariim, inay ahaadaan kuwo sharafkooga iyo karaamadooda dhisay oo madaxooga kor haya, iyo inay ahaadaan riciyad reere kale ah. Taasina waxay noqoni waxaan maanta inaku u qaadnayno qoondayno iyay ku qulquli doonaan. Haddaba halgankaasi qof kastooba sidaad uga howlgeli lahayd waa inaad hanqalka aad u taagto. Tani maantana waxay noqon doontaa burburkii isbahaysiga, waayo dagaalkan ciddaan kula jirnaa waa sistamyo isa soo bahaystay iyo beelo. Waxaynu ku diriraynaynu ku dagaalamayno maaha dhalanteeda, waa dhab, waa dhulkeennii, waa dhiiggeennii, waa dhaqaalaheennii, waa dhaqankeennii, waa dhaxalkeennii, waa kelimatul culya sida u korrayn lahayd. Haddaba anu waxaan leeyahay dhammaan ummadda beeraha Samaroon, ku ismuujinaya iyo ku madaxa qarsanayaba, war maanta waxa ay joogtaa waa xaggii ugu dambaysay. Halkeed ku xisaabtamaysaa? Keed rabtaa inaad dadka wax kula qaybsato markaad ka tanaasusho deegaanadaada? Waxaad ogsoontihiin inaad marar hadda ka hor dhul aynu ka talinaynay oo run ahaantii iskaga dambaynay inay si fudud inooga farabaxday, maantana ay halkii ugu dambaysay ay inoo marayso, oy deegaankeenii laynagaga daba yimiday, inaan orod aynu u haysanay inay wax nagaga degayaan. Waxaan leeyahay, you can run and hide or stay and fight. Stay and fight. Fight for your freedom. If you want to get what you deserve, you should sacrifice what you love, and sacrifice is the price of freedom. If you don't do that, you can get nothing. Think about that. Waxaas oo dhani uu ka dhacaya oo aad og tahay waa buug weeyaan. Waxa ku qoran iyo waxa ku qarsoonba Ilaahow adiga og oo caalamul qayb ah. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda beelaha Samaroon, gaar ahaan cid alliya ciddii gaashaanqaada. Maanta maalin ay dadkiinna, deegaanadiinna iyo dunyadooduba ay idinka baahi badan yihiin ma jirto. Ilaahayna soo marin maayo biidni Illaah.
Soo dhaqaaqa oo dhulkiinna soo gala oo dadkiinna, deegaanadiinna, dunyadooda kalaya dufaaca. Ka jiifow jiifka ka kac, ka fadhiyo sare kac, ka sare u joogo soo dhaqaaq. Qof kastooba waxay halganka aad kaga qayb qaadan karto kaga qayb qaado. Ka adduunka haya, ka awoodda haya, arrinka haya, ka aqliga haya, ka aqoonta haya, ka aragtida haya, ka ummadda haya iyo kii u Alla baryayaba. Mujaahidiinta waxaan leeyahay, Alla lagama qustay, qalbigiinu yuu jabin. Gurma degdegana waa idin soo gaadhi oo Ilaahay baa idin soo diri. Waa iimaankii asxaabtii Nebi Maxamed leh, awooddii Nebi Muuse leh, aqoontii Nebi Daawuud leh, mucjisooyinkii Nebi Ciise leh, adeegii Nebi Sulaymaan leh, basiiradii Khadir leh iyo hogaamintii Mahdiga leh. Intaba Ilaahay ha idinku deeqo guul iyo gobonnimo, garab iyo gaashaan iyo gacanteennoo sarraysa biidni Illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.